Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa ka dalbaday ururka saxufiyiinta ee Somaliland ee Solja inay keenaan gafafka ay ka galaan shacabka saxufiyiinta Somaliland ka howlgalaa. Waxaanu hadalkaasi ka sheegay wasiirku maruu maanta ka qayb galay kulan lagu gorfeynayo wax ka beddelka iyo kaabidda lagu sameynayo xeerka saxaafadda ee Somaliland.
Xuquuqda aynu u baahannahay qofka bini-aadankii, xuquuq baan leeyahay, adna xuquuq baad leedahay. Dalka dowladda ayaa ka mas-uula qofka muwaadinka ah. Every day qof muwaadina oo reer Somaliland ayaa xuquuqdiisa meel saxaafaddu kaga dhexda oo aanu ka akrinaa websaytada oo ay ku eedeeyaan isagoo aan maxkamad la gaadhin inuu dembi, inuu waxaa sameeyey oo uu noocaa yahay oo uu dembiilaya. Ma arag suxufiyiinta Solja ka hadlaya websaytada iyo waxa ay qorayaan. Tiifiyada qaarkood waxay ku hadlaan ma arag suxufiyiintoo leh ama ururada boriga suxufiyiintoo leh, war waxaasaa dembi laga galay ama ciddaasaa dembi laga galay. Hadhoweyd wuxuu lahaa ninkii la yidhaahdo, bal waxaynu soo gudbin doonaa suxufiyiinta dembiyadii laga galay. The other way round, ma haysaan Somaliland xuquuqda Somalilanderiska kale, xuquuqda ay dembiga saxaafaddu ka gashay ma haysaan? Ma lasoo bandhigaya? Xashaa lilah. Bini aadanka one way system wax u socon karaa ma jiro. Waa mutual respect, waa mutual, waa inay labada gacmood isdhaafaan ixtiraam. Organizationska Solja iyo Wija iyo lamidii ma aha xigmadeedu inay yidhaahdaan suxufiyiinta un baanu u doodayna, laakiin sababta suxufigu hadduu khaldamo oo qofka muwaadinka ku khaldamo, Solja iyo Wija iyo waa inay keenaan oo ku yidhaahdaan qofkii keenaan oo ay diwaan geliyaan. Maaha, there is no what's called one way system. Anigu Saleebaan ahaan ma taageersani saxafi isaguna ceebka saliina, dadkana wuxuu doono character assassination ku sameynaya. I will never accept, I will never support.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.